Hagaajiye oo ciyaalkan Belbele iskool fiican u sameeya, meelay kubadda ku ciyaaraan oo geeda u wala sameeya hareerahiisa. Haye, meel kuraasiya la fariisto, haye, tribune yar. Ciyaalka irsay u dadaalayaan maar cid u soo jeeda ma jirto. Haye, waa kasii jeednaa, waa iska wala barjaynana. Dowladdii oo dhan baa doorkii wala barjaynaysa, yakiina way wala ciyaarayaan. Waa very dangerous. Marka waxaa leenahay 16-ka malyuun waa kaa. Waxaan leenahay ninka haysta fariiga, sheekada meelo kale ila gaadhay, laakiin xaggaa baan usoo galay. Lacagtaa lagu siiyey, insha Allahu tacaala, ee soo gaadhay dalka geli, gaadhiyaal badan oo très dangereux dalka usoo iibi, oo meel kasta laga arko gaadhi reer Jabuuti oo calankii ku qoran tahay oo reer Jabuuti leeyihiin oo calankiina ku dhijisan yahay. Calanada kalena ka jooji, nationaliste noqo, shicibka ka sameyso. Maanta 16-ka malyuun calankii Yurubiyaanka ku dhejin gaadhiyadooda, haddaba keenayna ku dheji. Haye, shicibkeenna waa kaa, waa lagu caawiyey, caawinaadan baa ku jirna lacagtaa, laakiin faa'iidadeedaa la arko. 500 oo gaadhi a laga arko. Shiinaha tag, gaadhiyadu waa raqiis, 10 10 kun baa gaadhiyaal waaweyn kusoo iibsan karaysaa. Taxna ma bixinaysid. Jabuuti markay soo galaan, waxa weye waa dowladdii baa tahay. Waxa weye intaasoo gaadhi milyaartaasi, intaasoo boqol oo gaadhi baa kusoo iibinaysaa, birooyin baa kusoo iibsan karaysaa, waxyaabo badan. Magaalada ka Belbela 50 gaadhiyoo waaweyn uya kawdaa is meel kastaba, xaafad kastaba intaa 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 ay u daa oo meelo uga wala sasamee. Fariigii weynaana laiskugu wala imanay. Guudka sidaas le gaadhiyadii soo nuugayay, qiiqa dhulka soo nuugayay samee magaalada. Haye, hadduu ku weel baxay Somaliland baa la Hargeysay oo gaadhiya oo isku rarakibtay oo la xaamadaysatay. Tuwedda hans intay soo iibsadeen second hand ayay isku rarakibeen. Haye, anagu technic universityyadeena aaway? Maxay ka shaqeynayaan? Ninkan baa iminka soo dhigtayoo oo wax markaa loo sheegaba aamusiye dad kale. Waa nin demokrasiga kaba soo horjeedaba, rag khataraa helay. Bal ninkan u fiirsada, dowladda ku jira, maxaa leedahay?
Est-ce que vos enfants fréquentent l'école publique, monsieur? Vos enfants fréquentent l'école française,
On peut pas vous laisser, on peut pas dire des choses comme ça.
Merci, monsieur Ismaël. On va terminer.
Ninkan waxay ka qabsataan: pourquoi vous laissez parler? Pourquoi vous laissez dire lui? Pourquoi vous laissez? Oo ninku démocratie ma waa débat baa la joogay. War meesha Africa uu moodaya inuu joogo, wuxuu moodaya inuu joogo Jabuuti. War ninkan yaa ka qabta meesha?
Ce tour de table. On va terminer sur le tour de table. S'il vous plaît, monsieur Bailly.
Voilà la réalité, monsieur. Posez-lui la question, puisque c'est mon Est-ce que vos enfants fréquentent l'école publique, monsieur?
Calaykum asalaam, Cabdiraxmaan Xuseen.
Vos enfants fréquentent
Kelimadaasuu ku joogaade. Dowladda waxaa ku weli jiraba carruurtooda iskool public, iskoolka public oo laga wala saaray. Awal iskoolka publica ugu wala sareeyey, iskooladana iminka wala furteen privéyada, dadka raateeye ayaa geli jiray uu yidhi. Il a raison. Dadka laga soo eriyey école publique, CS-ta laga soo eriyey, cinquième kooga wadi kari waaya ama sixième ayaa privéyada tegay ee lagu caawinayay. Iminkana iskool publiciiba ka dhigteen très dangereux, iskoolka privéga très dangereux ka dhigteen, kii publica ka dhigteen zéro zéro. Il a raison ninkaas. Ninka anigu waan ku raacsan yahay kelmadda, hadalladaas waa run. Ay kuwa waaweynaa Faransiis qori kari ma. Eeg halkana wuxuu leeyahay, eeg.
Vous laisser, on peut pas dire des choses comme ça.
Merci.
Eeg tanna wuxuu leeyahay, waryaa ninkii Alex.
Voilà, nous sommes nous sommes là pour.
Alex waa la baabiyey.
Oui, mais vous ne répondez pas, donc je me permets.
Moi, je réponds à vos
Non, vous ne répondez pas à mes questions. Je vous pose une question.
Alex waa la baabiyey. Ismaaciil Cumar Gelo, ninka ku défendayn karaya maha. Conseil saybu kugu noqday ninka sidaa u hadlaya, waxba wadankii défendayn karin. Ma ka cabsoonaysa ninka? Masir buu naga hayaa, mucaarad buu ahaan jiray. Ninka ma waddanku défendayn karaya? Alex, tu peux pas défendre notre pays, tu sais même pas parler, t'as peur. Gabadh baa ka baqaysa. Faut défendre le pays. Conseiller maxaa lagaga dhigay? Onbaabaa eegta, way ku baabaysay inatu, wallahi way kaa badisay, isku kala jawaab bay ku gelisay. Alexo, war waa laga kacaa. Alex, waxaa la sameeyaa marka wuxuu isku kala jawaab gaadho ee naagta kugu shidayso: "Mais pourquoi tu m'as invité comme ça?" baa la yidhaha. Anigu waxaan kumanu hadlayn, wax kale igu soo invité. Après waa la iska baxaabo, waa la iska kacaa adeer, waa la sanifaa. Adiga waxba défendayn karin ayay kursiga ku dhegaysa. Waa kursi jeceshahay, kaameraagii baa jeceshahay. Tu défends même pas, tu dis même pas quelque chose bien. Maxaa lacagta ku qaadataa dee? Madame, waxa la yidhaha, c'est pas ça comme ça.
Pourquoi tu m'as invité? Hay, programmekiinu sidaa muu hayn baa laga helaa, madame. Hay, alors je vais pas parler. Adoo afkaaga xidhaa dhaamta. Hay, kabda meel baa u boodboodaysa bidhidhidhi. Dee annaka nama difaaci karis, jiray Jabuuti ma difaaci karis. On a besoin quelqu'un qui est fort intelligencement, intellectuellement, partout ayaa loo baahan. Gabadh yaroo naaska caana ka sii daynaysa ka cabsiinaysay oo journaliste runtay kuu sheegtay: tu n'es pas un homme fort. Way kaaga fururisiisay. Wallahi inaan ka yeeli lahayn, waan dudi lahaan, waan ka carari lahayn. Nagaa igada ballantaan manu lahayn baa la yidhaha. Alors, ou bien il faut défendre bien ton pays, il faut dire la vérité. Il y a quelque chose, ça va pas notre pays. Journaliste free maahayn bay kaa tiri, balaaye ma matay karaya meel kasta way ku wala joogtaa. Ma free ba waa kan qaar la soo wala celceliyo. Waddanigii dalka ku dhashay ayaa la soo celinaya talaaliyaange. Waxyaabo badan way kaaga joogta, Alex. Marka meelaha plateauyada lama tago adigoo difaaci karin waddankii. Tu peux pas défendre notre pays. Quelqu'un comme toi, c'est nous qui peut défendre. Aye, anigu on est honnête. Aye, on n'a rien mangé de mal. Alors toi, tu peux pas défendre bien. Aye, dalkaygan ma mateli karist adigoo in national, international dadku saa ku wala daawanayaan, waxbana difaaci karin ee kugu shidays waxay wala sheegaysana ilaaqayso. Marka waxaan leenahay hadda deed meelahan casuumadahan aad tegtegaysid iyo dadkan aad u yeedhaysid, aad leedid kaalay, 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 iska daa dalka aad bahdilin. Haye, dalka ma haysatid, maxaa leerahaa, matid minister, balaaye matid, ti simple conseiller. Yaa ku dhegeysta simple conseiller? Ma waxaa leedahay bureau xitaa ma balihidba. Haye, minister ma tihid, porte-parole dowladdii ma tihid. Alors dowladdan ku diraysa ee meel kasta noo hadal kaale ayaa kaa daranba. Waddanku porte-parole buu leeyahay, dowladdu porte-parole bay leedahay, gouvernement oo sirtii dowladda og, wax kasta og. Secrétaire généralku awe? Cabdillahi Wacays porte-paroleku ma isagu ma lacagta cayda dhilo iyo balaayada waxaabuu ka shaqeeyaa? C'est ça son travail, hein? Makaaba shaqadiisu waxaabuu ka shaqeeyaa kaas. Muxuu u fadhiyaa ku qaataa milyuun 5000 ee dollar iyo 6000 ee dollar bishii? Inuu matale ahayd, inuu ka hadleed, inaan laga soo casuumadeeye ahayd. Dowladdu waxay leedahay afhayeen, isagu ma afhayeen buu meel kasta u noqonaya, Alex? Waataa la baabiyey de, si loo baabiyey, uuna bahdilay, uu dalkii dhannaa bahdilay, oo 48 sannadood u bahdilay, uu ka jawaabi kari waayo waxba, zero zero. Way ka foorarisay. Waa gabadh caanaha naas ka sii daynaysaa, hooya ayaa kaaga foorarisay. Haye, madaana difaaci karaya Alex oo na matelay oo porte-parole noo noqon karaya oo noo noqon karaya, balaayada noo noqon karaya? Adeer, adeer, rag baa nool oo indhaca saas loo geesiyaalo ka fadhiiso. Hadda waa nagu badatay, meelo badan baa ka soo baxaysa hadalkaana. Waxay dad badan oo intellectuel oo ku wala garanaya kaa ku wala cadhaysana. Alexo, walaalkayo, waan kuu sheegaya, anuu raadiyogeyga waa raadiyo naxariis leh. Je veux pas inaad noloshaada si xun u dhamaysatid. Dadkaaga ka nax ee tira honnête, ee tira adigaaga qurigaaga honnête iska dhig. Siyaasaddan inay isbedishaan rabnaa, waddanku inuu isbedilaan rabnaa. Meeshan waa lagu daalay, Yurub waa lagu wala daalay, waa wala ogtahay. Adigaagana sida waddanku u socdo au fond de cœur waa ogtahay ina d'accord ka hayn waxyaabo badan. Ma boobkan iyo corruptionka très dangereuxga diimiskan kutusay. Eeg Alexo, waddankaaga ma inuu saa ku dhamaystaan jeceshahay? Yurub baa timaadaa, xaafad kasta waa okay, waa nadiif, quartier kasta waa wax kasta waa la kala dhigdhigay. Pourquoi waddankeenu inuu sidaa maxaa ugu diidan tahay inaan social security wala yeelano, nolol fiican wala yeelano, inay afar qof qaboojiye ku noolaadaan oo climatiseuradii waddanka oo dhan ba wala qaataan, adigana maaragtay désert ku noolatid? Wallaahi, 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 bilaa watalla, waa dhibaato. Marka Alexow, wax iska bedel, sida wax ka bedel.
Nous sommes Voilà, nous sommes là.
Farxaan ma Dasha.
Oui, mais vous ne répondez pas, donc je me permets. Non, vous ne répondez pas à mes questions. Je vous pose une question. Pourquoi il y a une répression?
Hassan Younis.
Vous me demandez quelles sont mes preuves. Nous avons enquêté, nous avons des journalistes qui enquêtent et nous avons régulièrement.
À partir d'où?
Ils ont enquêté.
À partir d'où?
Alors, ils ont enquêté à partir de nombreux pays, notamment de Belgique.
Secrétaire général.
Vraiment.
Vous avez, il y a énormément de gens qui ont fui Djibouti et qui témoignent.
Ah, caydu yaqaana. Caydu yaqaana.
Oui, Djibouti Il est très difficile, je vous l'accorde, de travailler à Djibouti.
Waa xariifta cayda. Dumarku aad u caaya weliba. Anigu doonaya shaqada inuu geliyo oo inaan caytamo. Waan ka diidi jiray. Maalin kastaa meel ku wala jirnay, waxaaba ku xakuma. Wallaahi bilaa talaa ciil baa laga qaadayaa. Dad wala depressif yaalana xakuma wallaahi.
D'obtenir des visas de presse pour pouvoir travailler sur le terrain. Et ça, c'est un fait qui est reconnu par tous les journalistes. Voilà, c'est un fait. Nous allons poursuivre l'interview parce que j'ai d'autres questions à vous poser.
Vous savez, bah, en fait, là, on est dans un monologue le plus absolu. Je pense qu'on n'est pas là, en fait. Je suis pas. Je sais même pas pourquoi je suis là, en fait, parce que là.
Vous avez souhaité venir sur notre plateau.
Waxa u jooga maba garanayo yiri meesha. Wallahi offline bay gelisay. Ay, Alex offline bay ku gelisay. Nima matelisid. Dalka ma mateli karaysin. Ay, runtu waa ta naagtaasi kugu dhijisay. Waxa weeyaan hadda deed dowladdu waa inay afhayeen yeelataa. Conseil, conseiller meel kasta nima matelayo. Ay, conseil muxuu yahay? Conseil des présidents. Et conseil de président gouvernement conseiller u yahay. War siduu adduunka u shaqeeya uma shaqaysin. Porte-parole male waddanku, afhayeen male, gouvernement, chef de gouvernement ma jiro. Isaga maxaa loogu soo cusubnay? Isaga gouvernementga protéger kari laha. Isaga waa simple conseil. Ismaaciilow sidaa u soco, adeerow sidan waa khalad iyo sidan waa khalad unba oran karaya. Pouvoir male, statut weyna male. Maanuuna walaalayaal. Marka maxaa cadibaya? Muxuu meel kasta uga soo muuqdaan? France 24kii baan ka arkaynaa, meelo badan baan ka arkaynaa, il est partout. Haye. Markaa dimaadaan nalada Alex. Markaa tan waa ku ekow, waa cajilado horaa la yidhi ku ekow, laakiin wanaa maaq. Haye. Xabad ministerina ma liid. Ma minister madaxweynuhu ku siiya haddaa meelahaasaa ugu soo wala babaxays? Ma ministeri lagu siiyaa? Waa meel khatar ado, waa minister la yidhaaha. 250,000 baa qaadataa, waa 2000 oo euro. Anaa kaa mishaaro badane. Anigu waa ku ogay ragga isla barjeysid, mishaarada 250 000 iyo gaari yar baa lagu siiyaa. De 250 000 Netherland markaa u xisaabayno waa imisa? Waa 2000 euros, 2100 euros. C'est pas beaucoup de l'argent. Waa kirada iyo fasta last markaa ku bixisid waa sidaa. Waraa Xasan Yunis ooyadaa iyo xanuunka ku haya wasa nooga baxa. Ilmal xaraan iyo caydaadii baa badatay. Waxaabaa lacag ku qaadata waan kusoo helaya waxaa tahay. 2026 badow shalay noo yimiday baa tahay. Haye. Acte de mariage baa ku dhalatay, balaayaa ku dhalatay. Waan ku wala ognay inaad dalkiina qabsatiin baa doonaysiin. Ismaaciil Cumar Gele waxaabuu soo wala ururiyey. Waa furuuqdii dariiqada odaygu sarjoon ku wala wasayey. Waar afkaygaa ilaaliya caawa. Waa waxaa weeyaan. Wuxuu yahay lama garanayo. Yunis Muusuu sheegtaa iyo boqoruu sheegtaa. Basaas baa tahay, si xun u dhimanaya. Cudur xun baa ku dhiman. Reer Jabuutina way iska kaa qabanayaan adiga kuwa badanba. 2026. 2026 inaad sii barjeysiyaa doonaysaa oo xaaraan ku noolaatid oo dhiig xaartid maalin kasta. Waa wala bubugtiine. Ina xoolaha laayin baa calooshaada maalin kasta gelinaysaa. Ya Yunis. Naagtaadana waa loo tagay caawa. Kaska tibaa fer. 2 kiilo baa lagu qoray. Ya maxaa samayn karaysaa hadda iyadana maxaa ku samayn karaysaa? Ceebtaabaa waddanka saa uga wala buuxiseen. Sidaa lacag xaaraan u wala cunayseen ayaa dumarkiina xitaa ilowdeen. Yunisow. Yaa ciyaalka ku wala dhaldhalay. Ciyaal waalwaalana noo wala keenteen ininku wala dhaldhalin. Hay, oo 2026 oo weliba dhaqankeen iyo cultureelkeen iyo wixiini oo dhanba sii wala xumeyn lahaa, 5 sannadood oo kale xumaanaa ka doonaysiin. Oo publicité caawa meesha usoo gala gaayir 2026. Ka baxa baaha ka.
Kaama yeelayaano, hooyay ka tahay. Meeshaa ku taabsadaa garanaya, yaa kuu taabsadaa ya yabax. Anagu Raadiyo Waddani 77 mana la idhaah, nigama yeelano publicitégaas. Waddanku badbaadis buu rabaa, badbaadis buu rabaa. Ay xashiishkan iyo waxaan inaan ka qaadnaa rabnaa. Ummad fiican baanu rabnaa, ciyaalkii iyo intellectueladii baan rabnaa. People like you ma rabno, waddanka xumeynaya oo dhaqankeena xumeynaya, carruur wala fooya wala keenaya, dekedaheeni jajabinaya. We don't want people like you. Sidaa buu dalku sii noqon haddaan ininka nii sii dhiibno haddana saynkoo kale.
Mais pas dans les cas d'un échange.
Waddanka ee gaalada eeg, eeg.
Aussi,
Vous avez Agressif, monsieur.
Wuu gargariirayaa. Beenta waa very dangerous. Been lama difaaci karayo, been lama difaaci karayo. Waa ka walaalkiin girgariiraya Alex. Tu trempes parce que tu peux pas dire la vérité, tu sais pas la vérité. Ay. Il n'y a pas la vérité, tout ce que tu dis waa been. Gaariga marka 200 mitir wadidba xashiish iyo balaaya kaaga soo baxaysa. Gaarigaagiiba 10 goor, Alex, sidaa u jajaban, dikadii baa wala jajaban. Habeenkii markaad tegaysid Bonabar iyo meelaha tegaysid, imse goor gaarigaaga accident gala? Garaashka imse goor baa geysaa? Maxaa dalka been ugu sheegay? Dalkani haddaad jeceshahay, aan wala difaacno, aan qurux badneyno, qayrkii aan ka saraysiino, hay aan dhisno, beentan iyo balaayadan aan ka joojino, xumaantan aan ka joojino, corruptionkan si xun dalkeena meel kasta taabsada aan ka joojino. Wixii nala wala siiyo oo dhanba corruption aan gelinayno, ma taabaan ku wadaynaa oo dadkeennii ka gaajoonaya oo ka tahriibayaan oo basaasiin ku samaysataan xitaa dibadda iyo gudahaba? Taasina wax waddanka wadayaan maahan. Demokrasi ma rabnaa? Demokrasi qof kastaba wixiisa helaya, xaqiisa helaya, isagoo inaadeer iyo inaabtiyo balaayaba meelba u marin oo aqli baan rabnaa inuu aqligu fiican shaqeeyo oo meel kasta ugu horeeyo. Maaha kii xanuunsanaya baa meel kasta u dhiibaysiin oo isaguba dawo u baahan ayaa xafiiskii dhanneeday intaa leegay dad dhan maamul ka tirahdeen. Waa nin xalay oo dhan barjeenaya 2 heures du matin ka kacay jaad ee maskaxdiisa nus tahay oo kniin iyo balaayo wuxuu kasta ku wala cunayay jaadkaasi, sigaarkii saas kaga wixii santéga wala dilaya oo dhanba ayuu wala cunay. Ka tiraheen institute dhan oo intee leeg maamul 10 goor buu dhulusaya, naqas ku dhegdhegaya, balaayo ku dhegdhegaya. Ismaaciil Cumar Geelle départementgaa kuwii ayaanta iskugu wala yeedhay duhurkii tag, markay wala barjeenayaan jaadka siday wala yihiin, sidaabay u kala yaalaan sidii naagaha xaggaa kiilooyadiisaa wala yaalaan. Ma waxaabaa waddan lagu maamulay, adeeroy? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Oo sigaarkii xaggaa laskaga daba shidaya, balaayo santégii xagga exemple na tusi lahayen, shicibka exemple tusi lahayeen, ayay iyagu mauvais exemple na tusayaanba. Haye, ciyaalka yar maxay qaadanayaan marka? Ministerigii santégiiba 2 kilo cunaya maalin kasta, kii kasii horey, kii ka tout le monde. Xashiishkan xagee ka yimid? Raggan waaba rag ara inaan walaalahay ku dheeraada ma jecliy dembigooga.